Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad aad loo fiican yahay. Casharkan waa casharkii labaad, 4.2. Casharka hore waxaan kusoo qaadanay wax loo yaqaana function iyo procedure, farqa udhexeeya functionka iyo procedureku. Functionka muhiimsan waxaan ku sheegnay functionku inuu yahay, inkastoo procedureku lamid yahay, laakiin hadalka ugu koobana function aan ku sheegnay waa laba line iyo wax ka badan oo isku tegay oo code ah, kaas oo shaqaynaya markaanu yeedhnay, dibna u isticmaali karayno. Yacni 10 jeer aanu yeedhnay ayuu shaqaynaya, laakiin codeka uu functionku qabanaya goormuu shaqaynaya? Waa marka functionka loo yeedho. Okay, maanta waxaa qaadan doonaa 4.2, waana shayga ugu muhiimsan chapterkeena. Waa inaad maskaxda aada ii siisid. Waa theory ahaan waa inaad shaygan ila fahanto. Waxaa jirta wax loo yaqaano modular programming. Modular programmingku waa shay programmingka sidiisa uga madax bannaan, koorsooyin lagu qaato, sidiisa loo diyaariyo, sidiisa u madax bannaan, sidiisa shahaadooyin looga diyaariyo. Waa fahan, waa topic aad iyo aad u muhiimsan. Modular programmingku waa maxay? Modular programming waxa weeyaan waa nidaamka. Horta saynu sheegna, programmingku ciladan buu xaliyaa, sooma? Yani any program walba oo computerkaaga ku jira ama mobilkaaga, yani cillad taagnayd oo ummad haysatay ayuu xaliyaa. Ha yaraa barnaamijka ama ha badnaado. Calculatorka ugu yar muxuu qabtaa? Waxbay noo xisaabiya. Kamarada ugu yar waa application, maxay noo qabataa? Ama program wixii marka aynu rabnay xasuusaan inaan ka haysanay sooraan uga qaadana. Recorderka ugu fudud, applicationka recordingka muxuu inoo sameeya? Wuxuu inoo sameeya sheegaya codkii aynu rabnay ee muhiimkaa baynu ku duubana. Waxaa jira applicationka yara jaamacadda lagu xaadiriya attendancega, muxuu sameeyaa? Wixii aan warqad ku xaadirinaya naga lulumayay inaynu si online ku xaadirsano. Yacni any application walbaba problem buu xaliyaa, soo ma? Haddaba marka problemkaa la xalinayo, ma habeen iyo maalin keliya lagu xaliya? Jawaabtu waa maya, waxay u baahan tahay time iyo waqti. Haddaba barnaamijka cilada taagan si loo xaliyo oo problemkaa jira loo jajabiyo ayaa loo yaqaanaa modular programming, si xal loo gaadho. Marka modular programming dad maqashid, waxay la macno tahay breaking a big program, program weyn oo shaqo weyn qaban lahaa in loo kala jajabiyo small part, qayba yaryar. Qaybaha yaryarna waxaa loo yaqaana modules. Yacni applicationkaaga hadduu qabanayay attendancega inuu xaadiriyo ardayda jaamacadda oo dhan, waxaanu sameynaa application, waanu jajabinaa hawshii, waan yaryaraysanaa. Horta mid kuliyada xaadirinaya, mid horta hal arday soo xaadirinaya, mid 10 arday xaadirinaya, mid laba class xaadirinaya, mid shan class xaadirinaya, mid kuliyada xaadirinaya, mid jaamacadduna xaadirinaya. Yacni saynu jaamacadda u gaana inaan attendance u sameyno, waa inaanu yaryaraysano. Yaryaraynta noocaasa loo yaqaana modular programming, waana topicsiisa loo daraasiyo. Waadax mati? Haddaba markaynu modular programmingka isticmaalno, oo ah fikradiisu inaynu applicationkeeni weynaa inaynu yaryaraysano oo ka dhigano module. Module waa waxa yar qodqodco inaan ka dhigano. Faa'iida ku jirta waa maxay? Waxay inoo fududeynaysaa make easy, yacni codekeeni inaynu qorno ayay inoo fududeynaysaa. Sidoo kale inaynu fahanno oo codekeena badanaa applicationada caalamka marka la joogo hal qof ma qoro dee, 100 qofba ama 10 nin ama 20 nin baa isugu tegay. Marka ina 10kii qofba barba qayb loo diro macal ka fududeynaysa oo la idinku qaybtaa qabta, idinkuna qaybtaan qabta. Laakiin dila hal qofba wuxuu isku wada qaaday, one dayna waa la xalinayaa, wixii baa inaga xumaan. Marka modular programming wuxuu ku leeyahay, war haddaad application weyn aad xalinaysay, yaryarayso si madhow adigana kugu fudaato, madhowna aad maamulkiisa kugu fududaado. Cadiya cashar boo la yaraysa, yani fikradiisu ka duulaya. Haddaba designada marka modular programmingka la xalinayo, application aan leenahay, application weyn baa la yaryareysanayaa. Designka la raaco ama hanaanka la raaco waxa loo yaqaanaa top down design. Yani top down design waxa waa designka aynu raacayno si aynu problem weyn aynu u jajabino. Problem weyn si aynu u jajabino, designka ayaa loo yaqaanaa top down design. Marka top down design haddaad maqashid, waxa weeye waa fikrad ku salaysan, waa fikrad maxay ku salaysan? Haddii aad rabtid inaad problem weyn aad xalisid, jajabi. Yani waa design saa udhig. Marka wuxuu ku leeyahay, marka aad tusaale aad rabtid inaad xalli problemkii weynaa, tusaale waxaad rabtay inaad samaysid, tusaale oo kale application yar oo grading system, yani ardayda resultigooda u xisaabinaya ayaa rabtay inaad samaysid, yani shaqo kale aan qabanin. Yani waxaad rabtaa as shakhsi ahaan waxaad rabtay inaad samaysid application dadka resultigooda tusaya. Waxaa ku leedahay designkan kuleeyahay top down design wuxuu ku leeyahay waxaad ka bilowdaa buu ku leeyahay main idea, fikirka ugu weyn horta ka bilow, dabeedna u kala jejebi buu ku leeyahay smaller tasks, hawlo yaryar, yani step u kala jebi. Tusaale kale waxaad kasoo qaaday, waxaan rabnay inaan sameynaa as a programmers application Ardayda gradekooda u xisaabinaya, yacni u sheegaya ardaygaasi muxuu keenay, yacni shan maado dhigtaa, shantaa maado GPA games uu keenay. Application noocaasa ayaan rabaa inaan xisaabino. Wuxuuna leeyahay top down designku horta waxaad ka bilowdaysaa, buu ku leeyahay, main idea, fikradda ugu weyn ka bilow, oo ah inaad ogaatid maxaa applicationkan lagaa raba. Muxuu yahay? Waxaa laga rabaa grading system. Meel ku qoro. Eg, u fiirso, meel baan ku qorannaa. Main idea waa ka, yani main idea meel baynu ku qoran. After that wuxuu ku leeyahay smaller task, shaqooyin yar u kala jajabso. Shaqooyinka yar waxa weeyaan waa kow, laba, laba, saddex. Tusaale, ugu horreyn waxaan leenahay, ugu horreyn qofka weynaan ogaano markiskiisa. Yacni wuxuu shan maadaan dhigta soma, shantii maado weyna markis ka qaada. Maadidka wuxuu 60 baan keenay, maadadii labaad 70 baan keenay, maadadii saddexaad waxaan keenay 80, maado kale waxaan keenay 50, maado kalena 40 baan keenay. Maxay markoodka ka ururnay? Shantii maado uu haystay baanu ka qaadanay. After that waxaanu calculate garaynay average, ilan GPA waa average la calculate gareeyay. Average wadii la taqaana waa shantii la isku geeyo shan loo qaybiyey. Number baa soo bixi doona. Numberkii soo baxa ayuun baynu tusi doonaa ugu dambeyn. Marka applicationkii ila loo diray saynu xalina, soo ma aragtaan? Waxaanu isticmaalnay designka loo yaqaano top down design. Waxaanu isticmaalnay designka loo yaqaano maxay? Top down design. Yacni fikraddiis maxay ka duuleysay? Ugu horreyn meel ku qoro main idea, maskaxda guuda lagaa rabo, shaqadii lagu dira muxuu ahaa? Grading system meel ku qoro. After that shaqadii baad yaryaraysaas, oo inaga grading system baana loo diray, soo maha? Stepskaagu saddex waxay ka badnaan, afar way ka mid ka badnaanayaan, intii doonaa may noqon kara, laakiin waxay ku salaysan tahay your fikirkaaga. Marka waxaan leenahay ugu horreyn qofka userkaa baynu weydiinaa markiskiisa. Markaynu weydiino dhammaan shanta maado, lixda maado u dhigto ama saddex maado u dhigto, ugu dambeyn average baan xisaabin doonaa saddexda maado line. After that waxay baanu soo daabici doonaa. Haddaba fiirso, step walba oo kow iyo laba iyo saddexdaa stepba, each step walbaba waxaan ku kala soocaynaa wixii loo yaqaana function. Marka waxaan sameynaa function ardayga markiskiisa ka qaada. Sidoo kale waxaan sameynaa function loo averagekii calculate gareeya. Sidoo kale waxaan sameynaa function sidoo kale resultiga soo daabaca. Marka mid walbaaba function goonihiisa taagan mu noqonaya oo shaqaynaya markaynu yeedhano. Marka horta wadila fahantay baan rajeynayaa modular programming. Modular programming iyo top down designka farqa u dhexeeya maxay? Modular programming waa fikradda guud ee odhanaysa problemkeena aan jejebino. Haddaba si loo jejebiyo, design ka mid ah designada ayaa loo yaqaanaa top down design, oo kule fikraddiisa maxay tahay? Top down design wuxuu ku leeyahay ugu horeyn shaqada ugu muhiimsan ee programkaagu qabanaya meel ku qoro. After that wixii hoos imanaya steps ka dhigo. Waxaan rajeynaya ila fahanteen fikirka odhanaya modular programming. Isagoo faahfaahsan sidee wax loo qoraa iyo waxa waad gaari doontaa, laakiin waxaan rabaa inaad ila sii fahantay as theory ahaan modular programming. Haddaad maqashid wax laga wado modular programming, waa nidaamka loo xaliyo ee loo sameeyo application weyn inagoo applicationkeena jajabaynna. Mid ka mid a designada application weyn loo jajabiyo ayaa loo yaqaanaa top down design. Fikradiisuna saasay ku salaysan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.